Bal ka waran, sidaad u aragtaa doorashadan Somaliland, doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo subaxnimadii hore saaka ay bulshada reer Somaliland codkooda ka dhiibanayaan sentarka magaalada Hargeysa?
Aad baad mahadsantihiin bahda Badda Cas TV, aad baad mahadsantihiin. Runtii doorashadan waa doorasho aad iyo aad u ballaadhan oo culeyskeeda leh. Waa doorasho ay shacabka reer Somaliland 15kii sano u dambeeyey golayaasha ay sugayeen. Waa doorasho awooddeedu ay saaran tahay laba doorasho culays fara badan ay saaran yihiin. Waxaad ka dareemaysaa runtii dadka murashaxiinta ka ah ee Somaliland guud ahaan inay yihiin dad ku dhow 1000 qof, 1000 qof oo tartamaya oo culeyskooda leh oo u baahan runtii in loogu ilaaliyo codadkooga si kalsooni ku jirto oo cadaalada. Waxaad dareemaysaa shacabka intaa leeg ee u diyaarka ahaa maalmihii u dambeeyey ololuhu inay ku jireen rajo ay qabaan inay doortaan murashaxiin kala duwan oo golayaasha ku matala. Waana doorasho culeyskeeda leh oo laba doorasho isu saarana. Waana doorashadii markii koowaad ay Somaliland dhaqaale ahaan isku filaansho ka gaadhay inay jeebka qasnada qaranka laga bixiyo waxaa kharashka ee baxaya. Waxaan mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo runtii ay ka go'nayd muddadii uu xilka qabtay doorashadaasi dhacaan. Alxamdulillah, maanta waxaanu joognaa 31kii May oo ay tahay maalintii doorashada loo asteeyey, safafkeenu taagannahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo muwaadiniinta codbixiyaashaaba nabad ka codeeya. Waxaad dareemi karaysaa kale adduunku siduu uga soo qayb galay goobjoogayaasha caalamiga jooga. Dad badan baa jooga, ku dhowaad 50 dal ka socda oo ergooyina oo ka mid ah dadka observerska ee nala joogay nala dheendheenaya goobaha doorashada ka socoto. Runtii waa wax aad iyo aad lagu faano, waa ilays fiican oo ka baxaya guud ahaan qaaradda Africa, iyadoo xaaladaha adduunku taagan yihiin baan doorasho ku jirnaa. Aad bay aad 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 baan ugu rajo weynaa inay wax fiican nooga soo bixi doonaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Qoorgaab baan ku magac dheerahay. Saakada waa 31kii Mey, waa laba munaasabadood oo isa saaran. Waa mar maalintii Hargeysa la xoreeyey iyo saaka oo doorasho ah. Doorashadaasoo laba doorasho isku sidkan aynu gelayno. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu amni noogu dhameeyo. Ilahay waxaanu ka rajaynaa inuu amni noogu dhameeyo. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijano, waxaan leenahay nabadgelyo ku codeeya insha Allah. Ilaahay khayr ha inoogu gebagabeeyo.